Dagaalka bisha jirsaday ee u dhexeeya Iiraan, Israa'iil iyo Mareykanka ayaa u muuqda inuu marar ka dambeysa uu wacdaro waaweyn keenayo. Iiraan ayaana la ogaaday in weerarada aadka u ballaaran ay qaaday saacadihii ugu dambeeyey ay ahaayeen kuwo ay 13 goobood oo istaraatiiji ah ay ku duqeysay. Kusoo dhawaada barnaamijkana warwareyn ood ku maqli doontaan xogaha ugu dambeeya ee dhinaca dagaalka aadka usii baanaya. Ee iyadoo dagaalku u muuqdo inuu yeeshay hanaano iyo weliba wejiyo la yaab leh, ayaa wararka ugu dambeeya ee dunida kasoo baxaya iyo walaacyada isa soo taraya waxay xaqiijinayaan in qaar badan oo kamid ah dalalka ay hadeerta raadinayaan in la baabi'iyo heshiiskii loo yaqaanay Non Proliferation of the Nuclear Weapons, NPT. Warar ay Horfadhi Media ay heshay ayaa xaqiijinaya, gaar ahaan warbaahinteena ballaaran ee Horfadhi Media Group, in ay jiraan dhowr wadan oo xaqiijinaya in ay ka baxaan, ayaa layidhi, heshiisyadii dhinaca inaysan samaysan doonin hub nuclear xilli ay soo dhawaatay in dunidu ay nuclear isku garaaci doonto. Dalal trapel oo aan haysan hubka nuclearka una badan kuwa caalam islaami ayaa la sheegay hadeerta inay geed dheer iyo mid gaabanba u fuushan yihiin sidii ay u jiri lahaayeen una heli lahaayeen hanaan dhinaca nuclearka oo nafahooda ku difaacaan waqti xaaladu sii xumaanayso. Warbaahinada qaarkood ayaa tabiyey goor sii horreysay in ay jiraan dalal kale oo tartan hoose ku jira oo dhinaca nuclearka, xilli sidoo kalena sirdoonka Israa'iil maalmihii ugu dambeeyey oo dhan ay ka digayeen in dalalka qaarkood ay taa quudareenayaan. Wadamada safka hore ugu jira inay hubka nuclearka helaan caalamka islaamka ayaa laga soo qaatay saddex dal oo markaasi la sheegay in ay kamid yihiin kuwa ku shirsan magaalada Islaamabad ee xarunta wadankaasi Bakistan, waana dalalka boqortooyada Sacuudi Arabia iyo sidoo kale wadanka loo yaqaano Turkiya iyo dalka Masar, oo lagu sheegay in ay dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee halkaasi ka dhaqaajiyeen. Hanaanka loo yaqaano NPT haddaba waa maxay? NPT waxa weeye barnaamij ay Qaramada Midoobay ay ka saxeexday dalal badan oo kuwa caalamka islaamka u badan. Waa barnaamij Soomaaliyana mar ay saxeexday dhowaan xilligii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee 2024-kii, waana hanaan loogu talagalay in dhammaan wadamada caalamka islaamiga oo dhan lagaga fogeeyo inay abid yeeshaan hubka hanaanka nuclearka, bedelkana ay heli karaan xuquuqda in ay hub nuclear civilian oo rayidka loogu talagalay laga caawiyo. Si kale marka loo dhigo, waxaa weeye ma samaysan kartid wax bam ah oo nuclear. Wadamo badan ayaana ku dhacay barnaamijkaasi islamarkaana ku hungoobay. Qaar badani hadeerta waxay u arkaan inay ku jiraan sakal khatarteeda wata. Dhowr wadan ayaana raadinaya sidii ay uga hoos bixi lahaayeen arrintaasi. Intii aan barnaamijkeena waranwarayn aynu ku jirnay, waxaa kamid a wadamada la sheegay inay qarka u saaran yihiin inay iskaga baxaan NPT dowladda dalka Iiraan. Haddaba dalalku see ayay uga bixi karaan ayaa isweydiin mudan. Wadamada waxaa ka saaraya baarlamaankooda. Afyeenka wadankaasi Iiraan u qaabilsan wasaaradooda arrimaha dibadda, Ismaaciil Baqaay, ayaa laga soo xigtay in uu sheegay in dowladda dalkiisu ay ku khasban tahay inay ka fakerto sida ay u noolaa karto mustaqbalka dambe. Madaxweynaha wadankaasi Iiraan, Mascuud Pezeshkian, ayaa isaguna ka sheegay magaalada Teheraan inaysan jirin qorshe ay dowladdiisu hadeerto si deg dega ay ugu horumarinayso hub nuclear, laakiin waxaa xaqiiqa, ayay yidhahdeen, in la isweydiinayo. Heshiiska NTP bishii Julaay 1-deedii sanadkii 1968-dii ayuu ku bilowday in wadamada qaarkood ay soo ducduuceen, waxaana si weyn uga shaqeeyey wadamadii Midowga Sofiyeed iyo Mareykanka. Bishii Maarso sanadkii 1970-kii ayaana la meelmariyey in la dhowro dhammaan wadamada nuclearka haystaa in aysan wadamada nuclearka haysta aan lahayn ay u gudbiyaan, bedelkana la siiyo hanaan kale. Markii dambe ayaa waxay arrintu u muuqatay in dib u eegis lagu sameeyey wadamadii hubka nuclearka haystay. Bishii Janaayo 1-deedii 1967-dii oo kale ah wadamada USA dheh, UK, France, China, Russia ayaa heshiiska sidoo kale ogolaaday in ay wadamada kale ay ka cururaqeeyaan. Laakiinse waxaa la aaminsan yahay isla sanadkaasi sanad kadibba in ay dowladaha reer galbeedku arrinta ay fadqalaleeyeen, kadib markii ay si hoose ugu gudbiyeen macdan markaasi lasoo bacramiyey oo diyaar ah oo markaasi bam laga dhigayo, kadibna markab lasoo saaray loona gudbiyey Israa'iil. Sanadkii 1968-dii ayaa la aaminsan yahay markab ka yimid dhinaca Jarmalka in gebi ahaanba lagu kala wareegay badda gudaheeda, gaar ahaan badda Mediterraneanka iyo meesha ay ku kala baxaan tan Atlantic. Israa'iil ayaana waqtigaas wixii ka dambeeyey gacanta ku dhigtay nuclear. Israa'iil waxay ahayd muddo yar kadib markii ay ku guuleysatay dagaalkii 6da maalmood ee Carabta ay kaga bursatay dhul aada u xoogan. Taasna waxay dhalisay in Israa'iil hadeerta ay ku xeeran tahay hubka nuclearka. Wadamada qaarkood ayaa hadeerta isweydiinaya meesha ay ku dameyn doonaan mustaqbal ahaan, gaar ahaana hogaamiyaasha la-aadka ah ee maanta dunida caalam islaami ka taliya. Waxayna isweydiinayaan mar walba ka dameysa, waa maxay meesha cidlada aad fadhidaan ee gabahiirta xilli lagu kala dhaqaaqay iyo waqti ay Israa'iil dhafoorka qori kaga wada hayso wadamada caalamu islaami idilkood, iyadoo qaarna ku tumatay, qaar kalena Usoo dhabilisanaysa, halka kuwo kalena hadeerta ay isku jiraan. Waxayna taasi ka dhigan tahay wax loogu yeedhay inay sii socon doonaan ololaha Israa'iil iyo Netanyahu. Dhowaan hadal ka soo yeedhay madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa ugu yaraan dhaliyey in uu fahansan yahay sida wax u socdaan, kadib markii madaxweynaha dalkaasi uu sheegay in ay jirto shabakada xasuuqa ee Netanyahu uu tooshka u hayo, taasoo gobolka ka wada wuxuu ugu yeedhay qalalaasihii ugu darnaa iyo khatarihii ugu waaweynaa ee in dhoweyto gobolka Bariga Dhexe ee wadamada caalam Islaami si gaara ay u mudanayaan. Ra-iisul wasaarihii hore Israa'iil Yair Lapid ayaa dhowaan madal uu ku qabtay meel waxa uu ugu hanjabay in marka saa looga soo falxasho dowladda Iiraan, cidda ku xigta ay noqon doonto Turkiga. Wuxuu yidhi: "Turkiga ayaa fagfagtiisu naga badata. Turkiga iyo Qatar waa inay noqdaan labada meelood ee aan ka takhalusno marka aynu sidaa usoo noqonoba." Wuxuuna yidhi markaasi gacanta dheer ee Israa'iil waa inay gaadhaa Turkiga. Taasi waa hanjabaad iyo wadna kurkur aad iyo aad u xoogan, isla markaana aan loo qaadan karin ciyaar, waayo sida laga soo xiganayo qaar ka mid a dadka aadka oola socda shabakada xasuuqa ee Netanyahu, Netanyahu kama wakaftamo marka ay noqoto weerarada noocan oo kale iyo in uu gebi ahaanba marba dagaal meel uu ka dumi karo, waana arrin iska caadi ka noqotay dhankiisa. Isku soo wada duuduub, haddaba tartanka dhinaca hubka nukliyeerka ee soo jijiile waxaa caddee doona waqtiga uun iyo weliba maalmaha. Dhanka kalena, dowladda Iiraan ayaa 13 goobood oo istaraatiiji ah duqeysay 24-kii saacadood ugu dambeeyey, laga soo bilaabo xarumihii almuuniyada ama macdanta ee wadamada Baxrayn iyo sidoo kale wadanka isku taga Imaaraadka Carabta oo ay si dhaba u burburisay iyo suuqyada waaweyn. Waxay u egtahay in dowladda Iiraan ay sii wado waxay ugu yeedhay in ay suuqa ka saarto shirkadaha Maraykanku uu wax ku leeyahay gobolka Qoomaara iyo kuwa kale ee maalqabeenada Israa'iiliyiinta asal ahaan kasoo jeeda ayaguna ay maalgashadeen. Xaruntii almuuniyada ee loo yaqaanay Alba ee dalka Baxrayn ayaa ahayd goobihii ugu dambeeyey. Sidoo kale weeraro ayaa ka dhacay Qatar, Sacuudi Carabiya, Kuwait, ayagoo dhanka kale la sheegay in ay qaraxyadu ay kasii socdeen magaalada Abu Dhabi oo iyadoo noqotay tan qayootay. Wararka ayaa xaqiijinaya in sidoo kalena magaalada Cumaan weerarka lagu qaaday, gaar ahaan dekada Salal, aysan iska ahayn wax iska caadiya. Dowladda dalkaasi Iiraan ayaa sheegtay in ay iyadu keliya ay beegsanayso dhowr goobood oo istaraatiiji ah. Iiraan dhanka kale waxay ka digtay in wadamada qaarkood ay mudan doonaan ribaaxooyin waaweyn haddii ay soo wadaan. Hanaano dhowr ayaa la sheegay in ay gebi ahaanba hadeerto aysan shaqeynaynin dunida, waxaana ka mid ah mashiinka dhinaca loo yaqaano MRI-ga oo isaga ah kan lagu fiiriyo maskaxda dadka iyo weliba meelo muhiima oo uurku jirta ah, kana soo qaado taswiir high definition ah oo si fiican loo arki karo marka la rabo in la ogaado qofka waxyaalaha ka khaldan caafimaadkiisa gudaha. Waxaana la sheegay in mashiinadaas iyo qalabkii lagu samey jiray oo dhan ay baaba ay ku sugan yihiin, gaar ahaana in la waayey qaar ka mid a ayaa layidhi macdanihii loo isticmaali jiray oo gaar ahaan dalka Qatar ka imaan jiray, sida macdanta loo yaqaanay helium ama helium oo ka mid ahayd kuwan loo isticmaalo mashiinkaasi MRI-ga ee dadka bukaanada ahi ay u baahan yihiin waqtiyada qadhaadh. Si kastaba ha noqotee, dowladda dalka Iiraan ayaa burburinta xarumahan istaraatiijiga ahi waxaa loo arkaa fariin kale oo ballaaran oo ay dirtay, tii oo ay sii dheertay ayaa li qabanqaabada dagaalada wejiga labaad ee ay ku jirto. Iiraan waxay kor iyo hoosba u sheegaysaa in aysan hub ka dhigi doonin, islamarkaana ay ku khasban tahay inay gabaska iyo waranka u qaadato in ay wadankeeda difaacato xilli ay mudanayso iyaduba mid ka mid a dhibaatooyinkii ugu waaweynaa ee ka dhanka ahaa. Warawarayn